Mawjadaha sare ayay jiraan, hirkuse waa lamataan oo waxa ay dareenka mucaashiqiinta kubadda cagta ee Soomaaliyeed ku sii jeedaan daawashada xulka qarankeenna Soomaaliya iyo in mar qura garsoorka ciyaarta ka dhawaajiyo siriga caawa marka ay saacaddu tilmaamayso 8da fiidnimo. Xidigaha xulkeena qaranka ee Ocean Stars waxay caawa samayn karayaan taariikh cusub oo baaldaaba ay ka galayaan, nasiib laga dhaxlo oo lama ilaabana ku yeelan karayaan in saddexda dhibcood ay kaga soo hoyiyaan dhigooda Cumaana. Haddaba waa sidee heerarka qiimeynta oo ay ku kala jiraan labada xul ee Soomaaliya iyo Cumaana, inagoo soo koobi doona min shantii kulan ee ugu dambeysay. Haddii aanu ka hormarnana Cumaan waxa 1-0 ay kaga soo adkaatay Thailand. Indonesia ayay 3-1 ku soo dhufatay, 1-0na waxaa kaga adkaatay xulka Qatar. Afghanistan 2-1 ayay kaga adkaadeen, Bangladeshna 3-0 ayay kaga adkaadeen. Xulkeena qaranka Soomaaliyana shantii kulan ee ugu dambeysay qiimeyntooda haddii aanu eegnana, Jabuuti waxa ay ku kala baxeen 0-0, halka Uganda 2-0 ay kaga adkaadeen xulkeenan. Burundi iyo Soomaaliyana 1-0 ayay ku kala dhammaatay oo xulkeena qaranka ayaana guushaasi lahaa, oo Soomaaliya kulankii kale xiga 0-0 ay Eritrea ku kala tageen. Jabuuti ayaana 1-0 ay ku kala baxeen kulankii ugu dambeeyay. Caawase saacadda 8da fiidnimo kolka ay tilmaamayso ayay indhuhu caalamka kusii jeedaan Soomaaliya iyo weliba xulka qaranka ee Cumaana. Si kastaba, natiijada ciyaarta ayaa imaan doonta 90ka daqiiqo kadib, iyadoo xulkeenna qaranka Soomaaliyeed aanu u rajaynayno in ay libinta inooga soo hoyiyaan dhigooda Cumaana. Maxay kula tahay, daawade, caawase Ocean Stars? Ma waxaad leedahay waad gaadheen oo keliya waxa idinka xigta in aad saddexda dhibcood kaga soo hoyisaan, mise aragtidaada qaybta dambe ee falada?